Waxaa maalinkii lixaad galay dagaalka Israa'il iyo weliba Falastiin dhex maraya, kaas oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacayaa deegaano kala duwan, iyadoo khasaarihii ugu dambeeyey ay sheegayaan Israa'iiliyiinta laga dilay ilaa iyo 1300 oo ruux, 3418 laga dhaawacay, halka Falastiiniyiinta 1100 dhimashadu ay marayso, dhaawacuna 5339 laga dhaawacay. Dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaartay dagaaladan iyo duqeymahan waxaa qayb ka ah shaqaalaha gargaarka, gaar ahaan kuwa u shaqeeya Qaramada Midoobey. Sagaal ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa lagu dilay duqeymaha Israa'il ka geysatay Gaza tan iyo markii ay bilaabatay duqeynta Sabtidii. Sidaas waxaa sheegtay Arbacadii hay-ad ka tirsan Qaramada Midoobey. Waxa ay hay-addu tiri sagaal ka mid a shaqaalaha UNRWA, lix shaqaale ah iyo saddex qandaraasle ah ayaa la dilay, halka saddex macalinna ay dhaawacmeen, ayay hay-adda gargaarka iyo shaqada ee Qaramada Midoobey UNRW ku tiri hadal ay soo saartay. Waxa ay sheegtay in dhammaan dugsiyada UNRWA ee ku yaala marinka Gaza, oo ay ku jiraan xarunta dhaqan celinta ee dadka aragga naafada ka ah iyo labada xarumood ee farsamada gacanta ee Gaza iyo Khan Yunis, ay weli xiran yihiin. Laba dugsi oo UNRWA ah ayaa waxaa saameeyey duqeymaha cirka, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee dhismooyinka ay saameeyeen iska horimaadku 20 tan iyo 7dii Oktoobar, ay raacisay. Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka tacliinta ee dalka Turkiga Nazif Yilmaz ayaa ka dhawaajiyey hadal ka caraysiiyey maamulka Israa'il, kadib markii uu sheegay in kooxda Xamaas ay dili doonaan ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, waxaana uu soo dhigay bartiisa X ee horey Twitter loo oran jiray. Nazif Yilmaz oo dib u tweet gareeyey qoraal uu soo dhigay Netanyahu ayuu ku sheegay in kooxda Xamaas ay maalin un madaxa ka toogan doonaan ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Wuxuu yidhi, "Hal maalin ayay iyagu ku toogan doonaan xitaa, waana dhiman doontaa," ayuu wasiir ku-xigeenka tacliinta sare ee Turkiga ku yiri qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Wasiirka ayaa qoraalkan ku cabsigelinaya ra-iisul wasaaraha Israa'il si deg deg ah u tiray kadib markii uu cambaareyn kala kulmay, waxaana arrintani ka carootay maamulka Israa'il ee uu hogaamiyey Netanyahu. Hadalka wasiirkan u dhashay dalka Turkiga ayaa imanaya xilli madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si kulul u cambaareeyey tacadiyada ay Israa'il ka geysanayso marinka Gaza oo ay ku wadaan duqeymo indhala'aan ah oo ay dad badani ku laayeen. Waxaa jira dowlado iyo ururo ama shakhsiyaad aan Muslim ahayn oo taageeray Falastiin si guud, islamarkaana eedda dusha uga saaray Israa'il, waxaana ka mid ah xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee ANC la yidhaahdo, waxaana uu sheegay in falalka Xamaas ee Falastiiniyiinta ka wadaan Israa'il uusan ahayn wax lala yaabo, iyaga oo sababta ku tilmaamay Israa'il oo sii haysata dhulka Falastiin. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay ku eedeysay Israa'il inay sii xumaynayso colaadda kala dhexaysa kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas, waxayna sheegtay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto faldembiyeedka aan joogsiga lahayn ee Israa'il ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Garabka dhallinyarada iyo xubno badan oo ka tirsan xisbiga waddaniga ah ee Irish ama Ireland, oo ah xisbiga ugu weyn waqooyiga Ireland, ayaa la kulmay dhaleeceyn kadib markii ay baraha bulshada ku faafiyeen fariimo lagu taageerayo Falastiin. Waxaa maalinkii lixaad galay dagaalka Israa'il iyo weliba Falastiin dhex maraya, kaas oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacayaa deegaano kala duwan, iyadoo khasaarihii ugu dambeeyey ay sheegayaan Israa'iiliyiinta laga dilay ilaa iyo 1300 oo ruux, 3418 laga dhaawacay, halka Falastiiniyiinta 1100 dhimashadu ay marayso, dhaawacuna 5339 laga dhaawacay. Dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaartay dagaaladan iyo duqeymahan waxaa qayb ka ah shaqaalaha gargaarka, gaar ahaan kuwa u shaqeeya Qaramada Midoobey. Sagaal ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa lagu dilay duqeymaha Israa'il ka geysatay Gaza tan iyo markii ay bilaabatay duqeynta Sabtidii. Sidaas waxaa sheegtay Arbacadii hay-ad ka tirsan Qaramada Midoobey. Waxa ay hay-addu tiri sagaal ka mid a shaqaalaha UNRWA, lix shaqaale ah iyo saddex qandaraasle ah ayaa la dilay, halka saddex macalinna ay dhaawacmeen, ayay hay-adda gargaarka iyo shaqada ee Qaramada Midoobey UNRW ku tiri hadal ay soo saartay.
Waxa ay sheegtay in dhammaan dugsiyada UNRWA ee ku yaala marinka Gaza, oo ay ku jiraan xarunta dhaqan celinta ee dadka aragga naafada ka ah iyo labada xarumood ee farsamada gacanta ee Gaza iyo Khan Yunis, ay weli xiran yihiin. Laba dugsi oo UNRWA ah ayaa waxaa saameeyey duqeymaha cirka, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee dhismooyinka ay saameeyeen iska horimaadku 20 tan iyo 7-dii Oktoobar, ayay raacisay. Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka tacliinta ee dalka Turkiga Nazif Yilmaz ayaa ka dhawaajiyey hadal ka caraysiiyey maamulka Israel, kadib markii uu sheegay in kooxda Xamaas ay dili doonaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana uu soo dhigay bartiisa X ee horey Twitter loo oran jiray. Nazif Yilmaz oo dib u tweet gareeyey qoraal uu soo dhigay Netanyahu ayuu ku sheegay in kooxda Xamaas ay maalin un madaxa ka toogan doonaan ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Wuxuu yidhi, "Hal maalin ayay iyagu ku toogan doonaan xitaa, waana dhiman doontaa," ayuu wasiir ku-xigeenka tacliinta sare ee Turkiga ku yidhi qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Wasiirka ayaa qoraalkan ku cabsigelinaya ra-iisul wasaaraha Israa'il si deg deg ah u tiray kadib markii uu cambaareyn kala kulmay, waxaana arrintani ka carootay maamulka Israa'il ee uu hogaamiyey Netanyahu. Hadalka wasiirkan u dhashay dalka Turkiga ayaa imanaya xilli madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si kulul u cambaareeyey tacadiyada ay Israa'il ka geysanayso marinka Gaza oo ay ku wadaan duqeymo indhala'aan ah oo ay dad badani ku laayeen. Waxaa jira dowlado iyo ururo ama shakhsiyaad aan Muslim ahayn oo taageeray Falastiin si guud, islamarkaana eedda dusha uga saaray Israa'il, waxaana ka mid ah xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee ANC la yidhaahdo, waxaana uu sheegay in falalka Xamaas ee Falastiiniyiinta ka wadaan Israa'il uusan ahayn wax lala yaabo, iyaga oo sababta ku tilmaamay Israa'il oo sii haysata dhulka Falastiin. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay ku eedeysay Israa'il inay sii xumaynayso colaadda kala dhexaysa kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas, waxayna sheegtay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto faldembiyeedka aan joogsiga lahayn ee Israa'il ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Garabka dhallinyarada iyo xubno badan oo ka tirsan xisbiga waddaniga ah ee Irish ama Ireland, oo ah xisbiga ugu weyn waqooyiga Ireland, ayaa la kulmay dhaleeceyn kadib markii ay baraha bulshada ku faafiyeen fariimo lagu taageerayo Falastiin. Waxaa maalinkii lixaad galay dagaalka Israa'il iyo weliba Falastiin dhex maraya, kaas oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacayaa deegaano kala duwan, iyadoo khasaarihii ugu dambeeyey ay sheegayaan Israa'iiliyiinta laga dilay ilaa iyo 1300 oo ruux, 3418 laga dhaawacay, halka Falastiiniyiinta 1100 dhimashadu ay marayso, dhaawacuna 5339 laga dhaawacay. Dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaartay dagaaladan iyo duqeymahan waxaa qayb ka ah shaqaalaha gargaarka, gaar ahaan kuwa u shaqeeya Qaramada Midoobey. Sagaal ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa lagu dilay duqeymaha Israa'il ka geysatay Gaza tan iyo markii ay bilaabatay duqeynta Sabtidii. Sidaas waxaa sheegtay Arbacadii hay-ad ka tirsan Qaramada Midoobey. Waxa ay hay-addu tiri sagaal ka mid a shaqaalaha UNRWA, lix shaqaale ah iyo saddex qandaraasle ah ayaa la dilay, halka saddex macalinna ay dhaawacmeen, ayay hay-adda gargaarka iyo shaqada ee Qaramada Midoobey UNRW ku tiri hadal ay soo saartay. Waxa ay sheegtay in dhammaan dugsiyada UNRWA ee ku yaala marinka Gaza, oo ay ku jiraan xarunta dhaqan celinta ee dadka aragga naafada ka ah iyo labada xarumood ee farsamada gacanta ee Gaza iyo Khan Yunis, ay weli xiran yihiin. Laba dugsi oo UNRWA ah ayaa waxaa saameeyey duqeymaha cirka, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee dhismooyinka ay saameeyeen iska horimaadku 20 tan iyo 7-dii Oktoobar, ayay raacisay. Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka tacliinta ee dalka Turkiga Nazif Yilmaz ayaa ka dhawaajiyey hadal ka caraysiiyey maamulka Israel kadib markii uu sheegay in kooxda Xamaas ay dili doonaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana uu soo dhigay bartiisa X ee horey Twitter loo oran jiray. Nazif Yilmaz oo dib u tweet gareeyey qoraal uu soo dhigay Netanyahu ayuu ku sheegay in kooxda Xamaas ay maalin un madaxa ka toogan doonaan ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Wuxuu yidhi, "Hal maalin ayay iyagu ku toogan doonaan xitaa, waana dhiman doontaa," ayuu wasiir ku-xigeenka tacliinta sare ee Turkiga ku yidhi qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Wasiirka ayaa qoraalkan ku cabsigelinaya ra-iisul wasaaraha Israa'il si deg deg ah u tiray kadib markii uu cambaareyn kala kulmay.
Waxaana arrintani ka carootay maamulka Israa'il ee uu hogaamiyey Netanyahu. Hadalka wasiirkan u dhashay dalka Turkiga ayaa imanaya xilli madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si kulul u cambaareeyey tacadiyada ay Israa'il ka geysanayso marinka Gaza oo ay ku wadaan duqeymo indhala'aan ah oo ay dad badani ku laayeen. Waxaa jira dowlado iyo ururo ama shakhsiyaad aan Muslim ahayn oo taageeray Falastiin si guud, islamarkaana eedda dusha uga saaray Israa'il. Waxaana ka mid ah xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee ANC la yidhaahdo, waxaana uu sheegay in falalka Xamaas ee Falastiiniyiinta ka wadaan Israa'il uusan ahayn wax lala yaabo, iyaga oo sababta ku tilmaamay Israa'il oo sii haysata dhulka Falastiin. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay ku eedeysay Israa'il inay sii xumaynayso colaadda kala dhexaysa kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas, waxayna sheegtay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto faldembiyeedka aan joogsiga lahayn ee Israa'il ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Garabka dhallinyarada iyo xubno badan oo ka tirsan xisbiga waddaniga ah ee Irish ama Ireland, oo ah xisbiga ugu weyn waqooyiga Ireland, ayaa la kulmay dhaleeceyn kadib markii ay baraha bulshada ku faafiyeen fariimo lagu taageerayo Falastiin.